Aad baad ii salaamay reer Somaliland. Waxaa kayga reer Somaliland ee beenta loo sheegay ee lagu yidhi haddii reer Falastiin lasoo raro oo Somaliland la keeno unbaa layda aqoonsanaya, waa been arrinkaasi. Warkaasi Soomaaliya samaystay waana war propaganda ah. Warku waxa weeye Maraykanku inuu rabo base military, kadibna Somaliland uu aqoonsado. Haddaba marka hore weliba wuxuu rabaa Maraykanku inuu isagoo oo aqoonsaday Somaliland kadib uu helo isagu baseka military. Wax xataa shuruuda oo waajiba oo qasaba ma aha, laakiin waa waxa uu rabo isagu, isna dantiisa u fuliyo, adna taada ha kuu fuliyo. Marka dad baa jira warbaahinta qaarkood aan arkayay oo dadkii reer Somaliland shacabkii wareysanaya oo warar beena dhex dhigay. Markaa xukuumadda iyo dadka gacanta ku haya arrimahaasi inay macnaha gacan iyo il dheer ku hayaan baa muhiima. Warbaahinta reer Somalilandna dee aqoontooda iyo wacyigooda waa inay kordhiyaan oo ay kobciyaan oo aanay wax kasta dee iska qaadanin, ay wax baadhitaan ku sameeyaan. Waxaa jira waxa loo yaqaano media propaganda ambaba propagandada wararka ee mediaha lasoo geliyo ambaba warbaahinta lasoo geliyo. Waxaa jirta dad u ololeeya Soomaaliya, kuwaasi oo Soomaaliya wadooyinkay marayaan sidii Somaliland ay mid uga sii ahaan lahayd ka shaqeeya ee kada. Haddaba waayahay, waxbay hadal yaan idinku daalin. Wararka propagandada Soomaaliya waxay maqleen dadkaasi u ololeeya wax la yidhaahdo in Somaliland iyo Maraykanku ay wada hadleen, military basena laga wada hadlay. Si haddaba arrintaasi loo damiyo oo loo jeediyo, waxay Soomaaliya samaysay inay yidhaahdaan war kale oo odhanaya dadka reer Falastiin baa la rabaa in lagu soo raro Somaliland, kadibna dadka muslimiinta ah lasoo barakiciyo, dhulkii iyo Baytalqudusna laga soo raro oo Israa'iil ay dabada ka riixayso. Eeg, waa shaambad la doonaya in laydiin sameeyo. Warbaahintii Somaliland qaar ka mid a cararo dadkii bay yidhahdeen vox pop baan weydiinayo. Dadkii iyagoon waxba u bayaamin ayay deedna iskaga yidhahdeen, ka warrama haddii dadka reer Falastiin laynagu soo raro? Dee dadku maxay ku odhanayaan? Waxay ku odhanayaan dee maya, dad muslimiina dhulkooda yaan laga soo rarin. Waxay doonaysaa Soomaaliya haddaba intaa ayay doonaysay oo intay wararka qaadato ay meelaha wareejiso, yidhahdaan dadku midnimay rabaan, dadka reer Falastiin ma rabaan, hana laga eriyo. Eeg, adduunka markaad doonayso inaad qof vox pop aad ka qabato, waxaa loo qabtaa waa warkoo dhammaystiran baa loo sheegaa. Haddaba labada waree soo baxay waxay ahayd midi in dadka reer Qasa lasoo dejiyo Somaliland, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wadanka kale ee loo yaqaano Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland labaduba way ka hadleen marar la weydiiyey oo hore iyo jimcihii oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland la weydiiyey sidii ay ahayd iyo marankii iyo ilinkii ay lahayd bay mariyeen. Haddaba innaga maxaa laynooga baahan yahay? Maraykanku inagama rabo haddii reer Falastiin lasoo raro oo keliya inuu aqoonsigeena siinayo. Maraykanku dantiisu eeganaya, horena waa idinku sheegay. Maraykanku wuxuu rabaa in base military uu helo, kadibna uu aqoonsiga Somaliland isaguna uu halkaa dhigo. Maraykanka dantiisa first u ah, ta koowaad waa dantiisa. Marka aynu kacno oo media propagandaha aan iska fahno. Dadkaygow, idinkuna qolyahan mediahan waxaan odhan lahaa, dadkeenu haddaanay aqoon u lahayn wixii, yaynaan majar habaabinin, aynu dadkeenu wax u sharaxno oo aynu wax u sheegno. Waxaan arkayay telefishinka Horyaal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Adduunyada rakaabsuulgashiyo noqotay saadaasha ee sallaankii uu ka jabiyo xadhiggii loo soo hay guntanahan iyo bayaadka isdhacee geela kala qaaday, odayada garhkoodii ciddida gawda kaga saaray, seefta uu galkeedii lume gacantu ay hayso, siyaasadda ninkii qoriluhu saaran guradiisa siday noqon. War ilaa xalay waxaa laygu wareeriyey Somaliland waxaa aqoonsaday Maraykan, saldhig milatarina wuu dhaafsanayaa. Aan kuu soxa saaxiib, saldhig milatari awalba Maraykan wuu ku lahaa magaalada Berbera, 40 milyan baanu sanadkii kaga karaysnaa. Ruushkana sidaasi leego saldhig buu ku leeyahay. Labadooduba way iman karaan. Maantana iyagu siyaasadii dunida oo dhan inta dhankaa la iska dhigay ayay danahoodii u saaxiibeen. Maxaanku idhaahdaayo oo dagaalkii Yukrain reer galbeed baa ka dambeeyey oo wejiga dhabta ee qarsoon ee Yukrain hubaynaya iyagay ahaayeen. Sililiskana 24-ka saacadood kaalayey baarlamaanka iyaga isa soo taagay ululululaasay ku hayeen. Zelenski hadduu maalintii iska diidi lahaa gantaalihii ay lahaayeen waanu kugu soo rakibanaynaa, Ruushku yidhi waar iga daa, war wuu ku qaawin doonaa nimankaasi, way ku qaawinoo cidlay kaaga tegaya, iga daa u lahaa, waa kii dhegaysan waaye. Maantana fursadda keliya u bannaanay Zelenski weeyaan inuu ka dego.
Moscow oo uu yidhaahdo: "War reer galbeedkii isayn weynaye, war goboladan adiga qaadatayna ii soo celi. Hadda kabacdina halkaa madaafiic lagugu soo rakibi maayo." Dagaalkaasi wuu qaawiyey, gobolkii oo dhan buu qaawiyey. Xataa waxaa cabsoonaysa Finland, Sweden, Danmarige, waxaasoo dhan dee Ruushka xuduuday leeyihin. Midda kale, Ruushka awooddii dunida oo dhan mar kale isku weecsaday, isagoo Midowgii Sofiyeed 25 wadan laga jaray ayuu haddana awooddii dunida isku weecsaday, oo wuxuu samaystay lacag gooniya uu China, South Africa, Hindiya, balakatini oo dhan bacagaha u geliyay, Imaaraadka. Maanta dhaqaalihii Maraykanka loomama baahnaba. Heerkaa markuu arkay Trump, wuxuu doonay si uu Falastiiniyiintii oo arrintoodu qaawan tahay oo Islaamkii dee la qaawiyey uu fursad ugu helo dagaalkaa inuu iska soo xidho. Kaa ay maanta isku duwan yihiin. Markaas Somaliland baanu Falastiiniyiintii ku soo raraynaa, dee miyaanu diidi karaynaaba? Walaalago dad awr ku fadhiistay baanu nahay kolkaas. Waaryaa Xasan.